Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa hambalyada Ciidulfidriga. Iminkana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada ciidda. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in farxadda ciidda uu la wadaagayo shacabka Soomaaliyeed.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan rabaa inaan ka faa'iidaysto munaasabadda Ciidulfitriga inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, caruur iyo ciroolaba, in aan ugu hambaliyeeyo Ciidulfitriga. Idhaa ciid mubaarak, ku ciida nabad, farxad iyo baraare ku ciida, ku reereeya munaasabadda ciidda in aydun uga faa'iidaysataan inaad caawisaan dadka masaakiinta ah, isu naxariisataan. Qof kasta oo awooda oo kara inuu u naxariisto dadka masaakiinta ah oo la farxo, la ciido, dadka tabaalaysan aan u gargaarno. Munaasabadda ciidda aan uga faa'iidaysanay in aynu iscafino, in aynu isu dulqaadano, inaynu isu naxariisano, inaynu walaaltinimo, farxad, isu gargaarid, isku xidhnaan, isjacayl Ilaahay idinkiisa aynu ka faa'iidno. Bil khayr ah ayaa Ilaahay nabad inoogu dhameeyey. Inteenii awooday, cibaadaysanay, soontay, ka faa'iidaysanay inaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano iyo inuu inaga xoreeyo cadaabta. Waxaan leeyahay dhammaanteen bulshaweynta Soomaaliyeed, caruur iyo ciroolaba, farxad sanadkan sanadkiisana Ilaahay idamkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad ha inagu gaadhsiiyo. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hana qaada, ummadda Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo magac iyo sumcad iyo wadajir ku noolaada Ilaahay idamkiisa hayna gaadhsiiyo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, farxad aan ku wada ciidno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.